Isku ridin. Adigu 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 kurbaha isku ridin. Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Kulmiye. Raadiyo Kulmiye. Kulamana jiro Kulmiye kamana jire, adigu kurbaha isku ridin. Adigu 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 kurbaha isku ridin. Kalamaaniyo xog waraysi iyo kulanka KNN. Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Kulan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona: weerar ayaa ka dhex dhacay xerada Gordon oo ku taalla degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, halkaas oo lagu tababaro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobada sidoo kale barnaamijka idin kugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: dhacdooyin argagax leh ayaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Haddaba maxay yihiin? Yaase arrimahaasi gadaal ka riixaya? Falanqeyn arrinkaasi ku saabsan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka qaybta waxaa ka mid noqon doona xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo iyaguna dhankooda arrimahaasi ka hadlay. Qodobadaasi qodobo kale xubintii kalamaan ayaad Xog Waraysi ku dhageysan doontaan kuna daawan doontaan. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, aynu ku bilowna qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeena. Dagaal ayaa lasoo wariyey in uu ka dhex dhacay xerada Jenaraal Gordon oo ku taala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. 9 ka tirsan ciidankii halkaasi lagu tababarayay ayaa dhimashadii dhaawac soo gaaray. Sidoo kale ilwareedyo kala duwan ayaa sheegaya in halkaasi lagu khaarijiyey taliyaha Imaaraadka ee halkaasi qaybta ka ahaa, waxaana lagu magacaabayay Korneel Maxamed Mubaarak. Dagaalimayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi oo ka dhacay xero Gordon oo ay Imaaraadka Muqdisho ay ka maamusho. Sidoo kale KN ayaa dad goobjoogyaal oo la hadlay saraakiil ayaa waxay sheegeen in taliyihii isaga oo u qudbeynaya ciidanka halkaasi lagu toogtay. Ninka toogtayna waxa uu ka mid ahaa ciidanka tababarka uu socday. Xero Gordon oo ku taala degmada Hodan ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxay ku tababartaa ciidamada militariga Soomaaliya. Ma jir ilaa hadda wax waro ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku aadan dhacdadaasi. Maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho iyo qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka dhacaya dhacdooyin argagaxle, kuwaas oo taabtay qalbiyada bulshada Soomaaliyeed. Kuwaasna waxaa isku geysanaya dhacdooyinkaas qoysaska Soomaaliyeed ee markaasi dhisan. Haddaba arrimahaasi waxaynu wax ka weydiinay Anas Xaashi oo bartay cilmu nafsiga.
Dhibaatooyinka ka dhex dhaca ama rabshadaha qoyska ka dhaca ee wax Soomaaliya oo keliya ku kooban horta ma aha. Caadina wax dunida oo dhan ka jira oo horena u jiray, mashaakilaad jiray oo marar badanna loo raadiyey xal, wax badanna laga qorayo, dhinacyo badan laga fiiriyo waayo. Arrinta Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada u nugul inay ka dhacaan rabshadaha qoyska, iyadoo taasi sababteeda ay leedahay amaan dhihi karnaa dhammaan sababaha wax lagu sababeeyo rabshadaha qoyska ka dhex dhaca inay Soomaaliya u nugushahay. Waxyaabaha keeni kara marka aan isleenahay ama ugu muhiimsan inay sabab u yihiin inay waxaani dhacaan waxaa ka mid ah wax loo yaqaano mental health disorder, oo ah in qofka xanuuno maskaxeed ay la soo darsaan. Tanina waxa weeyaan tan ugu adag oo aan dhihi karno waa tan keenta ama sababta ugu weyn, sababto qofka biniaadamka ay adigoo saacado ama daqiiqado horta caafimaadku ogaa ayaa marka qaarkood waxaa suurtagala in qofkii saacado uu isku bedelo ama daqiiqada gudahoodba, taasina ay keento inuu naftiisa ama bulshadaba uu halis geliyo oo dhib geysto oo dhaawac iyo dhimashaba noqon karo. Waxyaabaha kale sababtu noqon kara waxaa kamid ah faqriga oo isaguna qayb ka ah iyo maseyrka qoysaska ka dhex dhaca isqaba iyo lamaanaha Ayaa isaguna qayb ka noqon kara waxyaabaha keeni kara iyo dhibaatooyin kale oo iyana aad u fara badan oo.
Waayahay, markaa fiirino wadamada kale ee nala midka ah, ma ka dhacaan marka dhibaatooyinka qoysaska sidan oo kale isku dhibaateeya?
Of course, ha, way ka dhacaan. Si guud dunida ka dhacaana waxaa la yidhahdaaba in badan oo kamid ah ama saddex meelood markii dunida saddex loo dhigo, domestic violencegu wuxuu ka dhacaa qoysaska dunida. Saddex meelood meel kamid ayuu ka dhacaa. Dadka ka cawda domestic violencega dumarku waxa ugu badnaadaano. Marka waxa dunida caadiga ka dhaca weyaan oo inaga wax kaliya nagu kooban maaha.
Waayo hore waxaa la arki jiray in dumarku ay maseeraan raggu, waxyaaba qaar ay u maleegaan, sida in biyo ay isticmaalaan ama wax un dhib dhaawac ay gaarsiiyaan. Laakiin tani hadda waxay noqonaysaa in raggii ay dhibaatooyin bareer ah oo naf la jaraya ay geystaan qaarkood. Taasi marka ma soo wax ku cusub maaha Soomaaliya markaynu fiirin?
Ha, way cusub tahay in ay raggu geystaan dhaawacyo halis gelin kara xaasaska ama dumarkooda, walow way mararka qaarkood dhici jirtay. Waxaan dhihi karnaa marka tani waxay qayb ka tahay ama sabab u noqon karo waxyaaba badan. Tusaale ahaan, inuu qofka ragga ahay oo isticmaala muqaadaraad, in wax ka tan badan ama emotionkiisa yani uu ka baxo heer uu controli waayo ama uu control ka baxana, yani sababay u noqon kartaa. Dhinaca kale oo caadooyinka bulshooyinkana ama isbedelka caadaya bulshada Soomaalida ku dhacana waa loo sababeyn karaa. Yani wixii rag shalay ka rag diidi jiray in maanta inay dumar u gacan qaadaan ama ay xaaska ay qabeen ay markaas gacantooda ku dilaan. Yani in dumar loo gacan qaado waagi hore waxay ninka ragga agtiisa ka ahayd ceeb iyo wax markaasi laga heexdo laga xisho. Marka in ay dhaqankii Soomaalida suubanaa wax badan iska bedeleenna, taasina iyana waa loo sababeyn karaa.
Waayahay, dhacdooyinkan isku eg eg ee Soomaaliya ka dhacaya waxay la kowsadeen sanadkan 2024-ka, haddana si joogtaha ayay u dhacayaan. Marka maxaa keenay inay isku daba xigaan waxaan?
Wallahi waxaan qabaa in aanay jirin wax soo kordhay, laakiin waxaa jira waxay tahay tusaale in arrinta hadda taagan meesha ay ka bilaabato ahayd meel halisa in qof bini aadama uu la gubo, sidaasa nafta lagu dhaafiyo, iyo kacdoonkii in bulshadu hal mar ay indhaha wada saareen, indhaha ku arkeen, iyo sidoo kale in ummaddu ay hal meel hadda uga soo wada jeedaan, ay aada u wada arkayaan ama indhaha lagu wada hayo. Laakiin wax caadiyaho marka horeba dhici jiray ay ahayd mar walba way dhacdaa, dhibaatooyinka innagana haystayna ka mid tahay. Waxaasoo dhanna waxaa ka weyn yani sababaha waxaan keeni karo innaga horteena yaallo ah in la xaliyo. Waxna macna ma soo kordhinayso inay cusub yihiin, inay cusbeen. Wax hore u dhici jiray ahaayeen, laakiin hadda bulshada ayaa indhaha ku wada haysa. Intaasay uga duwan yihiin oo waxa keenan waxay tahay in maxaa la yidhahdaa in meeshay ka bilaabatay oo wiilkii gabadhii xaaska uu qabay dabka qabadsiiyey ahayd oo hal mar ay bulshadu indhaha ku kala qaaday. Taasaa sabab u ah. Marka wax dhici jira waayo, ma aaminsan aniga in ay jiraan gacmo shisheeye oo dibadda nooga imaanaan, sababta inta badan meelaha waxaani ka dhacayaan waxaa waaye tuulooyinka, meelaha kaamamka ah. Waa sax, meelo looga faa'iidaysan kara way tahay, laakiin inaan cidna dhibaatada annagan haysato gudaheena ku eedeyna maahan wax kastoo dhacaba. Marka waa dhibaato innaga gudaheena haysato oo ay tahay inaan wacyigeeda la soconno oo aan inagu xalisano.
Cabsi badan ayaa soo wajahday markaan eegno dhalinyarada, gaar ahaan ragga iyo dumarka ee isdoondoonaya. Maxay u baahan yihiin dadka markaas oo kale xaaladahan markay arkaan dhalinyarada rabta inay xilligan mustaqbal samaystaan?
Dhalinyarada waxay u baahan yihiin inay horta marka hore qofka ay iscalmanayaan ama ay markaasi isguursanayaan ama ay nolol isku darsanayaan inay ogaadaan caafimaad qabkiisa. Waxa ugu muhiimsan meesha yaalla waxay tahay qofkani ma caafimaad qabaa. Anagu caafimaadka waxaan ka fiirinaa jir ahaan qofka ma caafimaad qabaa. Taa waxaa ka muhiimsan qofka maskaxiyan ma caafimaad qabaa. Qof hadhowto ama berito isbedeli kara ee kala wareegi kara ee khatar nafeed geysan kara, maxaa la yidhaahdaa, inuu marka hore qof ka digtoonaado. Sababaha keeni kara in waxaani dhacaanna mar walba in laga digtoonaado waa muhiim. Waxaan laga maarmaynin in la calmadoo la isguursado wax soo jira iyo dhib kastoo dhacaana waxaan umalaynaya inuusan joogsan doonin iscalmashada. Marka in dhibaatooyinka la xaliyo, mashaakilkaana dowladda iyo cid walba shaqo ku leh oo ama wax ka geysan kartaa inay xalkeeda raadiyaan ayay igula habboonaan lahayd.
Dunida markaan fiirino, markay ka dhacaan dhacdooyinkan oo kale, sidee dowladaha iyo dadka waxbartay u wajahaan?
Marka ugu horeyso waxaa muhiima qofka dembiilaha ama falka geystay in caafimaad qabkiisa ama badqabkiisa laga warqabo oo yacni la baaro. Qofkani horta ma caafimaad qabaa? Caafimaad qabku ha noqdo saacadaha qofku markaas uu xanaaqsan yahay, dareenadiisu isbedelaan wax ku kooban, ama ha noqdo wax horay usoo jiro, qofku xanuuno maskaxeed uu qabay. In la baaraa wixii ka horeyso. Marka qofka ugu horeyso in la baaro qofka, la ogaado xaaladiisa, deetana lala tacaalo. Taasaa mar walba muhiima. Waxa lagula tacaalana waxay tahay oo mar walba muhiimadda la siiyaa in xal loo helo mashaakilsha horteena yaala ama mashaakisha markaas waxaan sababay baaritaana muhiim. Lakiin haddaan maalin walba inagu aan sidaa isku daba meereysano wixii la hadal hayo, iyadoo wax micnaani waxay soo kordhinaya hadalhayntu waxba ma keenaysa taas. Waxaa qaba marka in baaritaan dhaba lagu sameeyo dhacdooyinkan, cidda ka dambeysa, waxaa sababaya iyo meesha waxaan ay kasoo askumeen bilowgii horeba, sabab kasoo jirtana oo waxaana keeni kartana in xal ay dowladda u raadiso cid walba oo ay arrintaas qusayso. Doorka culimadu ku leeyihiin aqoon-yahanku waxa weeyaan inay bulshadii wacyigeliyaan, ka wacyigeliyaan wax walba oo keeni kara kala qoqobka, dhibka iyo dhibaatada qoysaska ka dhex dhalata. Sababtoo waa dadka wax laga dhegeysto, dadka ay tahay inay dadkan jiheeyaan, waa inay la yimaadaan aragti ka duwan aragtida ra'yul caamka ee bulshada ama social media lagu hayo ee hadal haynta ah oo dhinac isku bursiga ah, oo waxa wax ka duwan inay keenaan ama aragti waxaan bedeli kartaa inay keenaan culimmadii iyo aqoon-yahanku, maadaama cidda la dhegeysanaya iyaga yihiin.
Kaasi wuxuu ahaa Anas Xaashi oo bartay cilmi nafsiga, islamar ahaantaana inooga waramayay barnaamijkeena Xog Waraysi dhacdooyinkii u dambeeyey ee sanadkan bilowga ah 2024-ka ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya, ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ay isku geysanayaan qoysaska Soomaaliyeed. Geesta kale, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa siyaabooyin kala duwan ooga hadlay dhacdooyinka maalmihii u dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho.
Arrintan argagaxa leh runtii la yaab kale dee ay ku dhacday, dee saasun baanu annaguna uga falcelinay. Intii nagaga aadaneedna de waa wadnaa. Mujtamaca Soomaaliya wuxuu ahaa mujtamac islaama oo mujtamacaadka islaamka ka mid ah, de weligiiba soo noolaa. Laakiin arrintan iminka ina haysata, qofkii 10aad maraysa ama kii sagaalaad haddaan qaldanayn maraysa, ku bilaabantay gabadh saygeedii gubay oo carruurteedii iyo gurigeedii nabadgelyo u joogta oo carruurteedii daawanayso arkayso gubay, mid kale oo saygeedii dishay oo nafta ka jartay, mid kale oo saygeedii, maxaan ku dhahdaa, dab ku shubtay, xubinta taranka ka gubtay, mid kale oo laysu qabtay hooyo iyo inamadeedii ninkii soo korsaday iyagoo laba jira gacanta ku soo qabtay, ee intaa hooyadood qabay ee koriyey ee waxbarasho ka saaray, inta laysu qabtay habeen in midi lagu dilay oo 50 midiyood ama 70 midiyood wax ka badan laga taagay. Wax muujinaya jaraa'im ama dee burcadnimo aad u foolxun oo ka fog islaamnimada iyo bini aadamnimada iyo dadnimada ka fog. Arrintaasoo ku dhacaysa cawaa'il isqaba iyo dadkii ehelka ahaa ee dadka isugu jeclaa, dadkii ehelka ah ee dadka isugu dhowaa ku dhacaysa. Arrintaa waxaan u argnaa inaanay ahayn dhacdo iska dhacaysa, ay tahay barnaamij abaabulan oo la soo abaabulay oo dadkan lagu soo abaabulay, barnaamijkaasoo ka dambeeya barnaamijyadii xumaa ee waayahan dambe inagu soo noqnoqonaya ee kufsiga iyo, maxaan ku dhahdaye, wixan liite ee qoomuluudka. Waxaasoo waxaan mood noo muuqda in lasoo karinayo oo barnaamij dabka saaran uu jiro oo la doonayo in layna mariyo, la yidhaahdo waa taas, dhibkaasaa idin haysta, waxaas wuxuu idinku dhacayaa, waxaas ansixin weydeen, ansixiya oo waa ka sharciga kufsiga ansixiya oo waxaan haydinka joogsato. Saasaan u aragnaa xumaan la abaabulay oo abaabulan oo cawaa'ilka lagu soo abaabulay baan u aragnaa. Ima haddaanay sidaa ahaynna waa wax, maxaan ku dhahdaye, aad mooddo dad aan Soomaali ahayn ama dad aan dadnimo iyo damiir lahayn oo ka fog inay waxaan gacan ku leeyihiin, oo sida loo bedeli karo qof dumara loogu qancin karo ninkeeda inay disho, sida nin loogu qancin karo inuu xaaskiisa dilo, oo dilmo noocaasa way dhacaan. Oo waa ogtiin dee bini aadmiga Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray qaladaad kugu dhacaa oo dilku u dhacaa, isku dhucu waa wax yimaada oo dee bini aadmigu kama caagana dilka. Laakiin tan imka socota dil uma aragno, waxaan u aragnaa arrin la abaabulay. Qolyaha ka hadlaya ila maandooriyaha inta badan annagaa ka hadalla inuu dhib inagu hayo, maandooriyuhu dhib inagu hayo, laakiin dhibkani maaha kii maandooriyaha. Waxaad mooddaa inuu yahay mid fatahay oo albaabada soo jabsaday. Arrintaa waxaanu ku baaqaynaa Dowladda ugu baaqaynaa, shacabka ugu baaqaynaa in la iska kaashado oo il dheer lagu eego arrintani meeshay ka soo butaacayso iyo cidda arrintan soo riixaysa.
Nin xaaskiisa dilaya iyo naag ninkeeda dilaysa horta mashruuc ma dhaqan karaan. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin mashruuc baa soo zaa'iday, dadki lacagaa la siinaa. Maanta aniga xaaskaa qabay, walciyaadu billah, Ilaahay uma qasbo, laakiin mashruuc ma dhaqan karto. Waxaa mar walba dhahaa dumarku sidoodaba waa dumarnimada wax wanaagsan. Ninka raggane waxaa laga doonayaa inuu u naxariisto gabadhan. Fii suurati Rum Alqur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wajacala baynakum mawaddatan waraxma, dhexdiina waxaan ka yeelnay kalgacal iyo naxariis. Yaa u yihiin? Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Man hum? Yaa laga hadlaa? Waxaa laga hadlaa aniga idinkoo dhan waay. Gabadha muslimadda ah in loo naxariistaa waajiba, iyadana inay naxariisataa waajib ah, kalgacal dhexdooda inuu yaalna waajiba. Shalay markii la isguursanaya waa ku jeclaa la isdhahay, maanta inuu dil sababa jacaylka shalay waa ceeb, waa akhlaaq xumo, waa damiir xumo. Waxaa ka soo hartay aayad Qur'an waxay leedahay fi suurat Baqara: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Fiiri, oo ah idinkana dhar bay idin yihiin, ayagana dhar baa u tihiin. Macnaheedoo ah, fiiri, dharka hadduu wasaqoobo waa in la dhaqaa, waa in la nadiifiyaa. Maxaa yeelay qalbiga gabadhana saas waa in loo nadiifiyaa. Laakiin gabadhu ma mudna in la dilo, waa ceeb. Gabadhu xataa fiiri, waxaa lagaa xarimay qaylada, gacanqaadka, cayda, aflagaadada, waxaasoo dhan waa lagaa xarimay. Iyadoo Ilahay Qur'aankiisa ku dhawaa: quluu lahum qawla macruufa, oo fii suurati Nisa ku jirta ku leeyahay qawla macruufan, hadal wanaagsan ku orta oo ku dhaha gabadha. Shalay markaad guursanaysa, walaalow iyo gabar yeeshada, markaa ninkaa shukansanaysay, luqadaa iskula hadlaysan oo ka duwan luqadda hadda la isku dilayo, oo ah waa ku jeclahay, waa ku rabaa, waa ku xiisay, waa ku doonayaa, waqtigaas guursanaa, waa doonata, waa lagu siiyey. Maanta marka inay naqato dil waa ceeb, waa sharaf daro. Fiiri, furiinka sidiisaba xal waaye. Fiiri, furiinka sidiisaba xal waa, laakiin dil iyana naqanin. Waxaad arkaysaa naag ninkeeda dishay iyo nin naagtiisa gubay, nin naagtiisa ceejiyey, nin xaaskiisa qalay. Shalay waxaan arkaya qiso aad u xanuun badan oo qofka Soomaaliya qalbigiisa u fiicneen. Hooyo wiilashee dhashay inay u yeeratay odaygii soo korsaday oo adeerkooda aabbahoodoo kalea ay horteeda ku qaleen. Waa arrin aad u xun waaye. Waxaan rabaa gobolka Banaadir waxaa u diraa fariin aad weyn oo ah gobolka Banaadir waa in ay sameeyaan wacyigelin bulsho. War dalkan wuxuu u baahan yahay, 5 sano ka badan aan ka hadlo arrintan. War dalkan wuxuu u baahan yahay, dadka deegaankan degan Muqdisho waxay u baahan yihiin, gobolka Banaadir ku nool, wacyigelin bulsho. Dadkan qaarkood dib u fiirsha inay balwad leeyihiin, inay salaada dukanaa laga yaaba. War qof diin leh oo akhlaaq leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala fahmu diin sameeye, fiiri, salaad markuu leeyahay ina salaata tanhaa cani alfahshaa walmunkar. Qofka salaada dukada waxaaba ka reeban xumaa inuu sameeyo, dil iska dhaafba. Marka waxyaabaha la yaab kale, hooyada u wacanaysa wiilasheeda ay leedahay ninkeygaa idilay dila, macnaha dee way xanuun badan tahay. Maanta nimankaas wiilashaas maxay dareemayaan? Wiilaa soo korisay, tooriraa kugu dhifto, walaalka kale ee maanta hooyada iyo aabbahaas ku dhaleen, ninka wiilka yaroo la wareysanaya macnaha muxuu samayn karaa? Maskixiyana muxuu noqon karaa? Berri muxuu intuu ku dambayn doonaa? Annaga waxaa u baahannahay hay'adaha amniga kaysaska noocan oo kale in dadka ina soo qaba tiirka geynaya in la baaro maskixiyan, caqliyan, jismiyan. War ninkaa maxaa ku qasbi karo? Likulli shayin lahaa sabab, wax walba sababay leeyihiin. Laakiin waxaa la doonaya waxay tahay, war magaaladan waxay u baahan tahay wacyigelin bulsho. Dowladda mas'uuliyadda ka saaran dalkan, almas-uulu min asu'aal. Fiiri, mas'uuliyaddu waa su'aal. Waxaa lagaa rabaa shacabkan aan maanta matalayno waxay nagu leeyihiin waajib diini ah oo ah inaan wacyigelino, u sheegno. Culummadii doorkooda waa maqan yahay. Culimmadii doorkooda waa inuu soo laabto. Fiiri, wasaaradda diinta awqaafta xaj may ka shaqaysaa? Wasaaradda diinta awqaafta fiiri, waxyaabaha la yaab kale waxay tahay wasaaradda diinta awqaafta xaj mashruuc la ka shaqeeyaan. War xajkan oo 4,500 aa ka raadinaysiin, wallaahi wax ka weynaa dalkan yaa. War dadka waa dhibaataysan yihiin. Wasaaradda diinta awqaafta doorkeeda hadday qaadan karin, dadka shacabka u sheegaan, ha dhahaano, eedeen maaha, laakiin waa talo. Fiiri, mas'uuliyadda lagu dhiiba haddaadan qaadi karin waa inaad sheegtaa. Waa qaadi, waa sabab saan u qaadi waay. 300 oo culumaa joogta magaaladan ka badan. Masaajidadii waxaan la yaabana, war dhacdooyinka xataa wax ka hadla male. Sheekh Cabdulxay khayr Allah siyaasaa ka hadlo, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, war masaajidada kale aawe? Dadka kale ummaddan u naxaya aawe? War dadkan isguursanaya halkay jiraan? Ninka aad guursanayso waa inaa ogaataa maskaxiin inuu caafimaad qabo, ninka inuu waalay, inuu jinni qabo. Adig nin balwadla markaa guursatid, inaad diin lehna dukanay markaa guursatid, berri abaalkeedaa hele, laakiin waa inaa hadda ka fikirtaa.
Kuwaas waxay ahayn xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii kalamaan ee barnaamijkeena.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha, war ma haysiina xildhibaan Jeesow tow dhigay waa la yaabay.
Kalamaan hala joojiye miyuu yidhi?
War Jeesow hadda ka hor wasiir Maaree wuxuu ku yidhi, maxaa u geeyey wasaaradda warfaafinta inay Kalamaan koobiyeyso?
Waar walla weynay, Muuse Bixi hadduu Kalamaan heli lahaa, jeelkee liinta ku cabbi lahaayeen.
Warbow, madaxweyne Deni waa dhegaystaa, waanuu taageersan yahay.
War Xasan Sheekh waa intuusan mar labaad madaxweyne noqon waa uu rabay.
War guddoomiye Madaalaba intuusan mar labaad guddoomiyaha noqon, mar kasta xalfad walba taga uu ka sheegi jiray Kalamaan.
Oo haddaba waxaad idhihi rabtaan Farmaajihii fahdaa Kalamaan soo jecjeclaanaya.
War Kalamaan waxaa la yidhi waa weelka keliya mucaaradku haystaan.
Warbow, anigu waxaan hubaa hadda Khayra inuusan markaan necbayn.
War senatar Cabdi Qeybdiidba hadda ka hor wuxuu yidhi, Kalamaan iyo idaacadda Kulmiye waa dhegaystaa oo waa fiican yihiin, laakiin marmaray dhuujiyaana qiniyadaha naga dabciyaan.
War Cali Xaraarebe wuxuu yidhi baashu dhinac bay ka raran tahay.
War ma Cali Xaraaraa jilib tegey?
Bow, taa Galgalaa uga dhow.
Aryaadhaha, waa waalantihiinoo wax laydiinma sheegi karee. Xildhibaan Jeesoobaa Arbacadi la soo dhaafay baarlamaanka la hadlaaya wuxuu yidhi, golihii shacabku waxay naqdeen Kalamaan, sababtoo ah Kalamaan warka iyo mar bari la aadaan, marna koonfur la aadaan, ay aakharkana dagaal ku gebagabeeyaan oy gawda iska saaraan ou yidhi. Mugga baarlamaanka waxaan Ilaahay ka baryaahou yidhi inuusan Kalamaan naqan.
Haye, Kalamaan ma wax laga ducaystay noqdeen?
Oo xildhibaan Jeesow ma wuxuu rabaa baarlamaan isku maan ah oo isku fakaro oo hal meel u wada jeeda?
War dad iskumaana Ilaahayba ma abuurine, baarlamaanku inuu mucaarad iyo muxaafid leeyahay kalena aragti duwan yahay laga rabaa.
War hadda bow, Kalamaantu meel kasta ka jidhaay, maxaa ula yaabaysaan?
Now war golaha wakiilada ee Somaliland markay isfahmi waayaan gacanta way iskula tagaan.
War doodaha baarlamaanada adduunka Shiineysku waxay u yaqaanaan siangshin oo micnaheedu yahay Kalamaan.
War Cabdikuusa, waxaa la yidhi adduunka waxaa joogta gabar aan weligeed la shukaansan, qof telefoonka wici karaana uusan jirin.
In la gubo maa laga baqaa?
War bow, cid soo wici kadhaa ma jidhaa lagu yidhi.
Yaa walba iidumayna soo wacda haddaan la wici karin.
War hadda teleefonkaaga lambarkiisa sidaad ugu sheegi lahayd, sow lama raba ha ku soo wacdee.
War haddaan nambarkaaga qaab loogu sheega la helayn, iyada miyaan laga qoran karin?
Oo horta ma la kulmi kadhaa?
War gabadhaas aan weligeed la shukaansanin waxay la dhalatay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Hadda 32 sanana da'deedu sii maraysaa. Marka hadda gabadhaas ninkii wici lahaa Cabdikuus Allaha ka dhigo.
Oo maxaad u abaaraysaa? Ma inuu hal madfac ku dhuftada taa Kim Jong Un banqalalaf?
War maadaama Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday, waan u baahanaa qof Waqooyiga Kuuriya xiriir la yeesha oo gabadhaas sugaansada si aan hub uga helno.
Warnimayo, waxaa la yidhi gabarh ka soo jeegta Kuuriyada Waqooyi ayaa nin Indunuusiyaan oo xiriir lahaayeen uu ka cararay. Sababtuna waxay ahayd markii hore waxay isku barteen jaamacad ku taalla Maraykanka. Markii ay xiriirka jacayl wadaageen, maalintii u horraysay wuxuu weydiiyey, bal ka waran xiriirro jacayl oo horey aad soo wadaagteen dad kale ma jiraan? Waxay ku jawaabtay, haayo, nin Jermani u dhashay ayaa xiriirkii u horreeyey la yeeshay. Hase ahaatee markii aan 7 bilood wada soconnay ayaa ninkii jidhkiisa sun laga helay, uuna u geeriyooday. Waayo uu yidhi, maxaa ka dambeeyey? Kadib wuxuu tiri, nin Faransiis ah ayaan is shukaansannay. Bil markii aan wada soconnayna waa la waayey meel uu cirib iyo jaan dhigay. Markii aan 7 bil joogay oo aan ka quustay ayaa nin kaloo Sacuudi u dhashay xiriir jacayl wadaagnay. 4 bil markii aan wada soconnay, isagoo dalkayga dalxiis igu raacay ayaa madfac tijaabo ah ku dhacayay tiri. Kadibna ninkii Indunuusiyaanka ah waxa uu yidhi, dadka kale ee adduunka ka imaan doona ee aad xiriirka wadaagtaan waxaad u sheegtaa qofka afraad ee xiriir wadaagteen inuu Indunuusiyaan yahay, isagoo nabad qaban uu ka cararay.
Marka ninkaama waxaa ku dhacday adiguba aqlaad leedahay, carar maxaa dhaama?
Nin Soomaaliya hadda kahor wuxuu guursaday haweenay garoob ah. Kadibna markii ugu horraysuu gurigeeda yimid, wuxuu miis korkiis ku arkay afar koofiyadood oo isdul saaran. Qacdii uu arkaba wuxuu is yidhi, adigaa laguu diyaariyey. Haddana wuu weydiiyey oo wuxuu yidhi, koofiyaashan maxay ahaayeen? Waxayna ugu jawaabtay, nimankaygii horaa iska lahaa jiray. Wuxuu weydiiyey, maxaa ku dhaca nimankii? Waxay tidhi, koofidan koobaad ninkaygii ugu horreeyaa iska lahaa, cuduraana ku dhacayoo wuu uga dhintay. Koofidan labaadna ninkaygii labaadaa iska lahaayoo dagaaladii sokeeyuu ku dhintay. Koofidan saddexaadna ninkaygii saddexaadaa iska lahaayoo abaartiiu ceel ku dhacay. Koofidan afaraadna ninkaygii afaraadaa iska lahaayoo inta aan masayray amidiyuu iiga fakatay. Kadibna ninkii inta naxayoo laba tilaabo gadaal u degayoo koofidiisii siibay oo miiska saaray oo wuxuu ku yidhi, ninka iga dambeeya waxaad u sheegtaa koofidan shanaad ninkii iska lahaa isagoo nool buu iga fakaday. Iriddana carar iyo cagacaddaanu uga bax.
Waar annaga tii lixaad tuuraynee. Aamiinta.
Aamintaa naftoorad bay kugu aamintaa. Soo lama odhan.
Aryaadhaha dad falanaa tiina, anigu Daahir Amiin Jeesow iyo baarlamaankan warkiisa idiin wada.
War Cabdullow, adigaan war hayna, baarlamaanku waxay ansixiyeen heshiiska ka mid noqoshada Ururka Dhaqaalaha Bariga Afrika.
Warbow, shir madaxeedka Midowga Afrika Arbacada sababa ka dhacaya, Madaxweyne Xasan Sheekh dama tegahayaa.
Waar Muuse Bixi haddii lagu macsuumo waa tegayaa.
War Muuse Bixi haddii shirkaas laga wici lahaa, baday joogtay xitaa hawaduu bixin lahaa.
Now waar iminkaba hawadoo managaa haysanna.
Aryaadhaha kalemaanay, wixii Jeesow idinkaga duceystaad qabtiine. 9-ka Febraayo la aasaasay idaacada Kulmiya waa u dabaal degtay.
Asalku weligiis waa haraha la yidhi. 8 Febraayo inay dhammaan hayso oo 9-ka Febraayo soo harayso waa u maleeyahay.
War 8-da Februari inta nabad iyo nolol xusaayeen, Kulmiya waa iska dhaafta 9-ka Februari inay xusaanaa la yidhi.
War qarandumisay ahayd, xitaa WhatsAppka intay ka guureen ayay Telegram xilligaas samaysteen.
Warbow, 8-da Maarso dumarka iskale.
Waar 18-ka May waa maalintii qaranka Somaliland.
War 1-da Abriil waa maalinta beenta adduunka.
Warbow, hadda 21-kii Oktoobar maxaa u ilaabaysaa nin?
Warnimayo, abwaanguure inta lamidka ah hambalyaan u hayaa, sababtoo ah 4 sano kadib waa markii ugu horraysay oo ay u dabaaldegi doonaan maalintii ay dhasheen ee 29-ka Febraayo.
Aryaadhaha dad falanaad tihiina, Kulmiya horta kulama jirto, kaamana jirto.
Arri Cabdullah borta wajahadey.
War Cabdikuusow, adiga laftirkaagu day mikrofoonka.
War fidna ruuxu bareeray faafin mayna warkiisa.
Bow, asna kaa fili maayo.
Waar dabka iishid gar maaha.
Haddaanan darka ceelka ka joogsan, dawli loo ridi maayo, u sheegi mayno dadkeenna.
War la taliya arrimaha sirdoonka Vladimir Putin waxa uu yidhi: 13 sano waxaan baaris ku wadnaa inaan helna maskaxdii ka dambaysay ereyga ah "diidnay warkaas" iyo astaanta warka Kulmiye in laga dhigo "diidnay ogow bulshayadaani kii doonayayow inuu duudsiyaa rabow annagu diidnaye ogow".
Aryaadhaha, anugu horta xabad dambe idiin sheegi maayo. Kalamaanna waxaan dhihi lahay xildhibaan Amiin Jeesow, alla ilaah waxaa tihiinow sheegay. Hase yeeshee horaa waxaa loo yidhi kalamaan maxaa tiiriya may ertay midii midaysay maahino, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Waraabaan Cabdiraxmaan Sangaba waxa uu yidhi: wax kastoo la soo dhalay dhallaan kuma sugnaado, waa inay dhalaanoo dhaxalkoo la reebiyo isu dhiganta weeye. Kulmiyihii la sii dhalay dhabbihii ma seegine, kalamaan hadduu dhalay dhallaankii dhashiisii isna waa dhiggiisoo waa inuu dhal reebee, ileen waa la soo dhalay waana bila dhammayso, shinkii waa dhammaado, fooshii soo dhowaatee, kalamaan maxay dhali?
Wararta sida xildhibaan Jeesow sheegay, baarlamaan kalamaanahay dhashay.
War kalamaanay war ma haystaane, sanad walba Soomaalida mashruuc lagu mashquulinaya ayaa la abaabulaa. Haddaad u fiirsatana waxaad is leedahay muraadka laga leeyahay ma soomaalinimadaa lagu baabi'inayaa? Sanad waxaa la keenaa ilmaa la xaday, sanad waxaa la keenaa ilmaa keliyaha lagala baxay, sanad waxaa la keenaa kufsi aan saqiir iyo kabiir loo aaba yeelin, sanad waxaa la keenaa ciyaal weero, sanad waxaa la keenaa in suuqyada la gubo, sanad waxaa la keenaa dad cirbad lagu duray oo la leeyahay cuduraa lagu tallaalay, sanadna waxaa la keenaa afduub dadka lacag looga qaato. Hadda hadday ugu daran tahay, sanadkan waxaa la keenay qoysaskii inay isdilaan. Marka hadda 10 maalmood gudahood waxaa la soo wariyey in ku dhow 10 kiis oo nin iyo xaaskiis isku dileen. Dhammaan dhacdooyinkaas aan soo sheegnoo sanadlahaana waxay ka siman yihiin kiisasku inay isku xigxigaan sidaanoo kale, taasoo keenaysa su'aal gaara iyo waxaan maxaa dabada ka riixaya.
Waa su'aal daaweyno madaxa daalinaysi.
War khubaro amni waxay leedahay dhacdooyinkan lala yaabay ee isdabajooggaahi waxaa Soomaalida looga mashquulinaya dagaalka Shabaabka.
War khubaro kale oo caalamiya waxay qabaan arrinta Itoobiya ah dhulka Soomaaliyaan qayb ka rabnaa in dagaalka Shabaab looga mashquulinayo Soomaalida.
War nimanyahow, dunidu waxay ku mashquulsan tahay xakamaynta ChatGPT, wararka been abuurka ee fake-ga ee lagu samaynayo waxa loo yaqaana AI ee ah caqliga macmalka ah. Soomaaliduna waxay ku mashquulsan tahay qoysaskii isdilaayey iyo isqabsiga dhexdooda ah.
Laba kala barida kala war la'aa la yidhi.
Oo haddaba laba adduunaan kala joognaa.
Eheynabe.
Aryaadhaha Samigee Cabdullo Soomaalidaan la yaabanna wuxuu yidhi: how qalaad yaa sax midkee qurxoon haloogu kala qaybsamaa, qalad yaa sax midka qurxoon haloogu kala qaybsamaa.
War Cabdulla Cabdulla Cabdi Maxamed isaga laftirkiisu wuxuu yidhi: inta ku howlan waa habsaan hadalladan hantataaca.
Waranna waxaan maqli jiray ku habsaamay intii aan uu heesaayey.
Warbow, kalamaanay war ma haysaanin oo weligin hala kala ku mashquushaan waxqabadka Puntland war kama haysaaniine. Shabakadan oo Shabaab oo rag iyo Dumar ah ayaa maxkamad la soo hortaagay saaka, waana la xukumay.
Now war ma toogashaa lagu xukumay mise in la sii daayo?
Urbow, kuwaa ciddeenka dhama jidhee, ummadda in laga hayaa go'aan lagu gaaray.
War Bashiir oo Shabaab iyo Daacish waa in la toogtee, haddii xabsi lagu xiro birima waxaa la rabaa inay kala baxaan oo loo fududeeyo.
Warbow, jeelkan ciidamo UN ku tababadhay baa haysto, cidu gali kadhaa ma jidhee. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
Xubintaas ayaa u dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi. Nabad iyo warsan.
Hawarqaado aroortii taraartiina la towso, habeenkiina ku fiidso.